Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo maxkamad lasoo taagayo, dalalka reer galbeedka oo ugu baaqay inuu iscasilo, iyo xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya oo si toosa xalkeeda ay ula wareegeen dowlada Maraykanka uu hogaaminayo. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo diiday dalab Muuse Biixi u gudbistay oo la xiriira doorashooyinka. Puntland oo xaalad halisa laga soo warinayo, dagaalo khasaare geystay oo ka dhacay Boosaaso, xiisado weli taagan, iyo ciidamada badda maamulkaasi oo gacanta ku soo dhigay dooma si sharci darro ah ku guranaya kalluunka dalkeenna. Villa Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Qaramada Midoobay, been abuurna ku tilmaantay warbixin ay ka soo saartay howlgallada ka socda dalka. Iyo afar ka mid a horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn lala beegsaday xilli shir uu u socday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudata waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dalalka reer galbeedka ayaa si toosa waxay usoo farageliyeen xiisada ka taagan xilligan gudaha Soomaaliya iyo qalalaasaha ka socda gudaha Itoobiya, waxaana culays xoogan ay saarayaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo ugu baaqay inuu iscasilo islamarkaana gebi ahaanba uu ka tago qaaradda iyo hogaaminta maamulka Addis Ababa ee dhibaatooyinka badan dhexda uu ka taagay. Sida ay warbaahinta dibadda u xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha ku dhowdhow ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kulan xasaasi ah ayaa dhex maray Abiy Axmed iyo madax ka socota dalalka reer galbeedka oo Maraykanku uu hogaaminayo, waxaana la hordhigay dalabyo culus oo ku aadan xiisada kasii daraysa ee gobolka iyo sidoo kale duulaanka qaawane uu ku qaaday dowladaha deriska ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay. Dowladaha reer galbeedka waxay usoo jeediyeen Abiy Axmed inuu qaado laba tilaabo si uu uga badbaado in maxkamad lasoo taago iyo in loo ciqaabo dembiyada dagaal ee gudaha wadankiisa uu ka geystay. Tilaabada koowaad waxay tahay in gebi ahaanba uu joojiyo oo uu damiyo xiisada kala dhexaysa dalalka deriska, sida duulaanka uu ku qaaday madax banaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed ee 20 kilomitir oo kamida biyaheeda uu isku dayey inuu goosto, weerarka uu qorsheeyey inuu ku qaaday Eritrea ee xaaladda xumeeyey, iyo xiisada kala dhexaysa dowladda Masar. Saddexdaba si gobolka loo dejiyo xasaradaha ka aloosan ee Itoobiya ay bugdhigga u tahay, loona qaboojiyo cabsida laga qabo in dagaalo ay ka dhex qarxaan wadamadan colaadu ay u dhexayso. Qodobka labaad wuxuu yahay in gebi ahaanba uu iska casilo hogaaminta dowlad goboleedka. Qodobka labaad wuxuu yahay inuu iska casilo hogaaminta dowladda Itoobiya si loo joojiyo oo looga baaqsado dagaalada sii socda ee gudaha wadankaas ee qowmiyadaha iyo ciidamadiisa u dhexeeya, kuwaasi oo khasaaro badan geystay. Haddii tillaabooyinkaas uu qaadi waayo, waxay sheegeen inay qaadi doonaan iyagu tillaabo saddexaad, taasi oo lagu ciqaabayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, islamarkaana maxkamad lagu soo taagayo oo loo maxkamadeynayo dembiyada dagaal ee gudaha wadankiisa, iyadoo laga soo bilaabayo weeraradii lagu xasuuqay shacabka fara badan ee lagu qaaday Tigreega ilaa iyo hadda oo dhibaatooyin badan gudaha dalka Itoobiya ay ka jiraan. Xubnuhu waxay u ballan qaadeen Abiy Axmed haddii uu iscasilay inaan wax daalaca loo raacan doonin, meesha uu doonana uu dunida ka aadi karo isagoo aan wax dembiya lahayn, hase yeeshee kusii taagnaanshaha wadadan ay u horseedi doonto cawaaqib uusan mahdin doonin. Sida la sheegay, kulanku fashil ayuu kusoo dhammaaday oo Abiy Axmed ayaa ku adkaystay in tillaabooyinka uu qaadayo ay yihiin mid dan u ah dalkiisa, wax walbana uu ka hormarinayo danta dalkiisa iyo dadkiisa, sida uu ku dooday. Waxaa dhanka kale si goonaa la sheegay in Maraykanku isku dultaagay xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, oo uu tilmaamay inay soo celin karto dagaalo lamida kuwii hore labada dal u dhex maray, ayna soo nooleynayso colaadii sanadaha badan dansaneed ee labada wadan ee deriska ah. Maraykanku wuxuu tilmaamay in Soomaalidu ay yihiin dad aan dagaal loo bilaabin, aysana marnabana ka suurtogelin in xoog looga qaato taaka ka mida biyahooda, isaguna horey ugu guuldaraystay weerar uu ku qaaday xilligii burburkii oo iyadoo Soomaaliya ka tabar yar intan ay si weyn iskaga difaaceen dowlado badan oo caalamka oo isku dayey in ay duulaamo ku qaadaan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in Maraykanku uu sheegay inuu isagu la wareegayo xalinta xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, waa haddii laga helo jawaab lagu xalin karo xiisadaha taagan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya.
Waxaa xogu inta ay ku darayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya gabangabadii kulankan fashilka natiijadiisu ay kusoo dhammaatay uu dalbaday in waqti kale la siiyo oo uu dib ugula laabta arrintan madaxda kale ee dalkiisa, kalana tashado habka ugu habboon ee loo wajihi karo xiisadaha xilligan taagan. Si kastaba, arrintan waxay muujinaysaa sida dowladaha caalamku ay ugu cadaadinayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu joojiyo dhibaatada uu ka wado gobolka dhaca Bariga Afrika, iyo sidoo kale in hoos loo dhigo xiisada kasii daraysa ee xilligan ka aloosan wadamada Itoobiya, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar dhexdooda, taasi oo keentay in Abiy Axmed xiriirka diblomaasiyadeed ay u jarto Soomaaliya. Horey Masar xiriir wanaagsan ugalama dhexin Itoobiya, Eritreyana dagaal ayayba u diyaargarowday si ay iskaga difaacdo damaca guracan ee xukuumadda Addis Ababa oo la sheegay inay qorsheynayso duulaamo ay ku qaado wadankaasi si ay u goosato qayb ka mid ah biyaheeda, saldhig ciidamadiisa baddana Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu halkaas ka helo, maadaama fashil xoogan uu kasoo wajahay qorshaha 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu ku goosan lahaa. Waa heshiiska gardarada ahaa ee Muuse Biixi uu la galay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Suleybaan Maxamuud Aadan ayaa diiday dalab uu u gudbistay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa in mar kale uu u raadiyo cudurdaar saamixi karaa muddo kordhin kale oo sanad ah, sida xoguhu ay itibaaxayaan. Waxaana uu dalbaday Biixi in doorashooyinka dib loo dhigo. Hadalhayn badan ayaa arrintan abuurtay, waxaana guuxa siyaasadeed iyo xuuraansiga ka dhex jira xafiisyada ugu sarreeya Somaliland ay tibaaxayaan in madaxweyne Biixi geed gaaban iyo mid dheerba xilligan uu fuulayo sidii u heli lahaa muddo kordhin, iyadoo dhowaan uu saxiixay cayimidda doorashooyinka oo la qorsheeyey inay dhacaan 13-ka Nofembar 2024. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo guddoomiye Saleebaan oo ku kulmay madaxtooyada ayaa madaxweynuhu wax uu ka codsaday inuu qiil uga raadiyo dhinaca miisaaniyadda doorashooyinka oo Biixi dhowaan uu diiday inuu ansixiyo, isaga oo aan la garanaynin sababtuu u diidan yahay. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa hadalhaynta suuqa ku jirta waxay tilmaamaysaa inuu ugu warceliyey madaxweyne Biixi in arrintaasi uusan samayn karin, suurtagalna aysan ahayn, waqtiganna xaalku uu yahay mid aan waxba laga qaban karin doorashooyinka, maadaama oo kacdoonno dalka ay ka bilaaban karaan haddii doorashooyinka waqtigooda dib u dhac ay ka yimaadaan. Mucaaradka qaarkoodna ay ishubeeyeen oo ay ku dhawaaqeen inaysan aqbalaynin in doorashooyinka waqtiga loo qabtay ay dhaafaan. Waxaa si gaara loo soo warinayaa in guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ku adkeeyey madaxweyne Biixi in uu u diyaargaroobo doorashooyinka oo waqtigooda ay ku qabsoomaan, sidoo kalena lacagta doorashooyinka uu saxiixo, maadaama wasiirka maaliyadda arrintaasi ilaa iyo hadda aan loo gudbin. Somaliland ayaa laga cabsi qabaa in dib u dhac doorasho ay wajahdo, waxaana arrintan ay horseedi kartaa halis kale oo culus iyo isku dhacyo dhexmara ciidamada mucaaradka ay diyaarsadeen ee hubaysan iyo milatariga Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa arrintoodu waxay tahay mid aada u cakiran kadib markii uu iska diiday guddoomiyaha golaha guurtidu dalabka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa si weyn usoo shacbaxayay in madaxweyne Muuse Biixi uu raadinayo tillaabooyin uu dib ugu dhigi karo doorashooyinka oo muddo kordhin uu ku samaysan karo. Hadda wadooyinka u furan Muuse Biixi ee mucaaradku ay tuhunsan yihiin inuu ku dhaqaaqi karo waxaa ugu weyn bilaabista dagaal lagu qaado furimaha dagaalka ee ciidamada SSC, si halkaas mar kale dib loogu bilaabo colaadda labada dhinac, Somalilandna loogu mashquuliyo dagaalkaas. Muuse Biixna ugu dhawaaqeen ilaa iyo inta dagaalku uu socdo wax doorashooyin aysan qabsoomi karin. Hore Muuse Biixi ayaa ganacsato dhaqaale uu ka dalbanaya ugu sheegay inuu qorsheynayo inuu dib u bilaabo dagaalka uu dib ugula soo laabanayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ilaa iyo inta Laascanood ay maqan tahayna aysan suurtagal ahayn doorashooyin inay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland. Hadda Somaliland waxaa ciidamo fara badan ay soo dhoobtay furimaha SSC, inkasta oo ciidamadan qaarkood dib loo raray si ay uga qayb galaan xuska 18-ka Mey. Haddana waxaa qorshuhu yahay in kadib marka xuskaasi uu dhammaado lagu soo celiyo furimaha hore ee dagaalka, Somalilandna ay bilowdo duulaamo lagu qaadayo fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo oo hadda dhankooda si weyn ugu diyaargaroobay inay iska difaacaan qorshayaasha Muuse Biixi. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay SSC dhankooda ay soo bandhigayeen hub culus oo ay ugu talagaleen inay ku xoojiyaan furimaha dagaalka, maadaama sida ay sheegeen uu socdo qorshe duulaan culus ah oo Somaliland ay diyaarinayso. Dhanka kale, taageera ayay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo Siciid Deni la aaminsan yahay in si toosa ciidamadiisa uga qayb qaadan doonaan haddii Somaliland ay kusoo duusho Furimaha ciidamada SSC Khaatumo ee ay odwadaagta yihiin. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xaaladaha halis ayaa laga soo warinayaa gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana halkaasi sida la sheegay ka dhacay dagaal culus oo khasaare geystay, iyadoo dhanka kale ciidamada ay qaadeen tillaabooyin culculus. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada amniga weerar ay ku qaadeen kooxdan hubaysan oo sida la sheegay hub sharci darro ah kala soo degaysay xeebaha dhanka bari ee magaalada Boosaaso, waxaana kadib halkaasi ka qarxay dagaal toosa oo dhinacyada dhex maray. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay dagaalka, halka dhaawacyo kalena ay jiraan, kuwaasi oo la dhigay isbitaalada magaalada Boosaaso. Waxaa wararku intaas ay kusii darayaan in ragga hubaysan ay goobta ka baxsadeen, waxaana socdaa baaritaano culus oo ay bilaabeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka oo la xiriira dhacdadaas. Waxaase hadda lasoo warinayaa in xiisad ay taagan tahay, ciidamadu baaritaana ay wadaan, sidoo kalena laga cabsi qabo in goobo kale ay isku fara saaraan raggan hubaysan iyo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Cabsi badan ayayna muujinayaan shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhanka kale, cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ee BMBF la yiraahdo oo si joogto ah u wadaa gulufyo lagu sugayo ammaanka biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland, ayaa howlgalla ay sameeyeen waxay ku soo qabteen doomo, laashash iyo sidoo kale shaqaalahoodii, kuwaasi oo si sharci darro ah kalluunka dalkeena u guranayay. Gaadiid badeedka ciidamadu ay qabteen waxay iskugu jiraan kuwo sifo sharci darro ah u kalluumaysanayay, kuwo looga shakisan yahay burcadbadeednimo iyo kuwo aan haybtooda la aqoonin, sida ciidamadu ay sheegeen. Ciidamadu waxay sheegeen in doomaha gacanta ay kusoo dhigeen ay saaran yihiin kalluun aada u fara badan, kuwaasi oo loo waday dalka dibaddiisa, si sharci darro ahna looga qaaday badda. Waxaana sidoo kale Puntland ay wadaa qorshe maxkamad lagu soo taagayo doomahaas, shaqaalaha la socda iyo wadayaashooda intaba. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday, si caralan uga jawaabtay hadal ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadanaa howlgallada xilligan ka socda dalka ee lagu hortegayo amaba lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waxay beenisay war ay soo saartay hay-adda Amnesty International, kaasi oo dhigayay duuqeymo ay fuliyeen dowladda Turkiga in lagu dilay dad rayid ah. Waxaa Villa Soomaaliya ay sheegtay inaysan jirin wax khasaare ah oo dad rayida ka soo gaaray duuqeymo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee la howlgala ciidamada dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaale, oo ka jawaabayay warbixin kasoo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo sheegtay in ilaa iyo 23 ruux lagu dilay duqeymo Turkigu ay fuliyeen, ayaa sheegay in aysan dowladdu haynin xogta dad rayid ah oo wax ku noqday howlgallada ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Howlgallada dabcan ay ciidamadu ku jiraan wadanka oo dhan ayay ka socdaan. Annagu waxaan kuu sheegi karnaa waxa weeye howlgal ay fuliyeen ciidamada oo maaragtay waxyeela ay kasoo gaartay dad rayid ah. Ciidamada Turkigu waa kuwo si weyn u taxadara, islamarkaana feejignaan dheeri ah ku jira. Waxaa sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska laga leeyahayna dalka Turkiga ay cayiman yihiin halka bartilmaameedkoodu uu yahay iyo goobaha ay duqeymaha ka fuliyaan. Alcadaale wuxuu sheegay goobaha kala duwan ee ay dagaaladu ka socdaan inaysan jirin warar sugan oo ku saabsan dad shacab ah oo waxyeela ay soo gaartay. Waxaana uu sheegay in dowladdu si joogto ah ay dabagal ugu samayso cabashooyinka dadka ka soo baxa. Amnesty International warbixin shalay ay sii daysay ayay ku sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay dad badan oo ilaa iyo 23 ruux gaaraya oo rayida ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, arrintaas oo ay ka dalbadeen baaritaano in lagu sameeyo dowladda federaalka, sidoo kalena ay Turkiga usoo jeediyaan in laga fogaado xasuuqa dadka rayidkaa loo geysanayo. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeymo xoogan oo ka dhacay degmada lagu magacaabo Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa duqeymahaasi lagu dilay qaar ka mid a horjoogayaasha ugu sarreeyay kooxda oo shir uu u socday. Duqeynta bartilmaameedku wuxu uu ahaa sida loo qorsheeyey mid u dhacay, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Afar gantaal oo culus ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha magaalada, kuwaasi oo qaarkood lala helay xarun ay ku shirsanaayeen saraakiil sare oo kooxda ka tirsan, Halka kuwo kalena lagu burburiyey gaadiid ay lahaayeen kooxdu. Wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in saraakiishii ugu badneed iyo dagaalamayaal gaaraya ilaa iyo 70 xubnood lagu laayay duqeymahaas, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil ajaaniiba. Wadamada ilaa iyo hadda la shaaciyey saraakiisha ajaaniibta ah inay u dhasheen amaba kasoo kala jeedaan waxaa ka mid a Kenya, Suudaan, Yemen iyo wadamo kale. Sidoo kale saraakiil kale oo Soomaali ah ayaa lagu qaarijiyey duqeynta, kuwaasi oo fadhiyey shirka xilliga duqeynta lala haleelay degmada la yiraahdo Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaa ka mid a meelaha weli ay ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxda, waxaana sidoo kale barbar socda duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay fulinayaan. Duqeymihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen tuulada la yiraahdo Furuqley oo hoos tagta degmada Qoryooley iyo deegaano kale oo kooxda ay ku sugnayd, waxaana lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsanaa kooxda. Si kastaba, duqeymahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sare u qaadayso howlgallada ka dhanka kooxda ee dalka looga cirib tirayo, si loo soo gebangabeeyo howlgallada gobolada dhexe ee Soomaaliya, looguna jeesto dhinaca koonfurta, gaar ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed deegaanadooda oo la aaminsan yahay inay yihiin goobaha ugu badan ee hadda kooxda ay ku sugan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa qorshuhu yahay inuu aado furinta dagaalka, si halkaas uu kaga hogaamiyo dagaalada ka dhanka kooxda, islamarkaana uu geedfadhi ugu noqdo qorshaha lagu cirib tirayo. Bilihii lasoo dhaafay habacsanaan badan ayaa laga dareemay dagaalka kooxda, waxaana dib looga soo baxay qaar ka mid a furimihii dagaalka ee horey loo gaaray. Haddase waxaa dowladdu ay wadaa qorshe mar kale boorka looga jafayo in dib loogu laabto furimaha dagaalka, islamarkaana meesha laga saaro habacsanaanta howlgallada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorsheynaya isbeddel inuu ku sameeyo hogaanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo la aaminsan yahay in sababaha ugu waaweyn ee dagaalku hakadka u galay ay imaanshahooda qeyb ka yihiin. Hogaanka hore marka ay joogeen waxaa howlgallada ay ku socdaan si dardar leh, haddase waxaa eedeymo badan ay dul hoganayaan kuwa hadda jooga, si gooni ah taliyaha ciidamada militariga oo la sheegay madaxweynuhu in ugu dambeyn uu go'aansaday inuu shaqada ka cayriyo, beddelkiisana uu usoo magacaabo shaqsi uu aaminsan yahay inuu halkooda kasii wadi karo, siina dardar gelin karo howlgallada ka dhanka kooxda. Dhanka kale, dowladdu waxaa la sheegay inay kordhinayso dalabaadkeeda ku aadan in sare loo qaado duqeymaha kooxda lala beegsanayo. Turkiga oo difaaca wadanka la wareegay heshiiskuu la galay dowladda Soomaaliya kadib ayaana duqeymo tirabeel ah waxaa qorshuhu yahay in uu ku beegsado fariisimaha Al-Shabaab ay leeyihiin, isaguna uu noqdo wadanka ugu badan ee dhinaca duqeymaha cirka ka saacida dowladda federaalka, maadaama Maraykanka iyo diyaaradihii kale ee ka saacidayay howlgalladii ugu dambeeyey amaba dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay galeen howlgallada dhinaca cirka lagu eedeeyey in aysan u hogaansamayn awaamiirta ay siiyaan ciidamada dowladda, hase yeeshee keliya ay ku socdeen qorshahooda oo mararka qaar aysan duqeyneynin halka duqeynta u baahan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynayaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si.